Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhowr arrimood uga hadlay khudbaddii uu ka jeediyey shirka caalamiga ah ee isbeddelka cimilada adduunka ee ka socda dalka Masar. Madaxweynaha ayaa ku dheeraaday isbeddelka cimilada iyo sida uu u saameeyey dalalka soo koraya, wuxuuna Madaxweyne Xasan Sheekh si gaara uga hadlay isbeddelka cimilada iyo sida uu Soomaaliya u saameeyey, isaga oo sheegay in malaayiin Soomaali ah ay maanta la dhibaataysan yihiin cunno la'aan. Dalka Soomaaliya in ka badan 7 milyan oo qof ayaan haysanin raashin ku filan oo ay cunaan, waxayna u baahan yihiin gargaar bini'aadamnimo oo degdeg ah, ayuu yidhi. In culayska iyo caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada aan si isku dheeli tiran loo qaybsanin. Waxaa xaqiiqa ah in aan si siman oo cadaalad ah loo qaybsanin culayska iyo caqabadaha ka dhashay isbeddelka cimilada, ayuu yidhi. Waxa uu madaxweynuhu farta ku fiiqay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka halista ugu badan ku jira marka ay timaado dhibaatooyinka ka dhashay isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxay aad ugu nugushahay isbeddelka cimilada, isbeddelka cimiladuna wuxuu nagu yahay caqabad siyaasadeed, amni iyo dhaqaale. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa xusay in dowladdiisu ay muhiimad gaar ah siisay xal u helidda dhibaatooyinka isbeddelka cimilada, isla markaana ay aasaastay wasaaradda shaqadeedu tahay la tacaalidda cimilada isbeddelaysa. Annaga oo tixgelinayna arrinta isbeddelka cimilada, waxaanu samaynay wasaarad u gaar ah, waxaanan daahfurnay hindisaha Soomaaliya Cagaaran arrintan wax looga qabta, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka mid tahay dalalka maanta wajahaya cunno la'aanta, taasi oo ka dhalatay isbeddelka cimilada. Cunto la'aanta maanta ka jirta caalamka ayaa si xooggan u saamaysay Soomaaliya, sababtuna waa isbeddelka cimilada iyo dadka oo aan awood u lahayn inay dalagooda beertaan abaarta jirta awgeed, ayuu yidhi. Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in Soomaaliya ay u baahan tahay qorshe degdeg ah oo lagu yaraynayo saameynta isbeddelka cimilada. Soomaaliya waxay u baahan tahay qorshayaal iyo barnaamijyo lagu dhimayo saameynta isbeddelka cimilada oo si degdeg ah loo hirgeliyay, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh.